Halkani waa mid ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan xilligan oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dadku ay isu diyaarinayaan ciidda Ciidulfitriga oo si weyn looga dareemayo diyaargarowgeeda dhammaanba dunida muslimiinta. Waxaanuna eegi doonaa balqaabka suuqyada magaalada Garowe loogaga diyaargaroobay ciidda, annaguna mikrafoonka Saab la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe.
Suuqu waa mashquul, aad buu mashquul u yahay. Dharka waa la iibsanayaa, alaabta waa la iibsanayaa. Waxaa intaa weeliya sidii hadda sanadkii hore aad iyo aad buu uu dadku uga badan yahay haddeer, ama wuxuu uga gadasho badan yahay.
Waxaan nahay arqaanlayaal. Suuqna ciidina aad bay u tira batay, maasha Allah. Farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin inkastoo maaragtay corona iyo wax iska jiraa maaragtay, inkastoo qiimi ana dharka hadda qiima aan ku talno, isla qiimihii qiimo ka bedelna ku talnaa, laakiin maasha Allah dhib kuma qabno.
Ciidda sida looga dukaamaysanaya, alxamdulilah, dadku si fiican bay wax u gadanayaan. Dadku wax way gadanayaan, alxamdulilah. Ciiddu aad baa loo iidayaa, dadku way iidayaan, annaguna waan u diyaar garownay. Wallaahi waxay xagga dhaqaale waxay kaga dugan tahay, lacago badan baa dadka soo geli jiray oo sida lacagtii kaashka ah, dadkii garabraratada ahaa ee xoog muruqmaalka ahaa baa kaashkii noo keeni jiray, soo shaqaysan jireen, baa kaashkii baa yaraaday. Marka xaggaas waxoogaa laga dareemaya, laakiin sida kale waa alxamdulilah, wax waa la gataa.
Dadka aadka wax iibsanaya waxaa weeye dadka waxaa ka mid ah dadka gabdhaha iyo wiilasha yararka iyo dadka dhalinyar iyo kuriyada. Marka insha Allah ciiddu mataqaanaa ciid aad waxa weeye wanaagsan, si fiican baa u socotaa amnigeeda iyo mataqaanaa ciidamadaas suga. Aad baa lasku mataqaanaa bulshadu mataqaanaa wacyigelinta xagga dhanka coronaviruskana aad buu mataqaanaa waxa la wada xiran yahay, face mask baa la wada xiran yahay. Qofka suuqa soo aadaya iyo mataqaanaa iyo kan mataqaanaa shaqaysanaya labadaba waxa la soo xiray dhanka wacyigelintii waa mataqaanaa waa jirtaa oo waxa la face mask baa la xiran yahay.
Saaka waxaan imid caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. 6dii markay ahayd adeeg baan soo doonay dhar ciideed, inkastoonu weynay waxaana qanciya. Marka ciid mubaarak baan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto dunida dacaladeeda. Siciid Xasan Faaraxna dee waan salaamaya. Ciid mubaarak, ciidda ciidda Ilaahay nabad barwaaqo bashbash hana u gaarsiiyo.
Waxaan marka idinkula hadli lahayn, anaga waxaan nahay dadkii riigada ku noolaa oo maaragta xoog xaraashta. War horta arrintaas waa saameyn weyn bay nagu yeelatay niyow. Hadda meel walba faraha waa gelgelinaynaa, waxna waan ka la'sannahay. Marka ilmihiina waxay rabaan dhar ay ku ciidaan, anagii xataa waxaan rabnaa dhar aan salaada ku tukano. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaah weydiisanaynaa inuu magaalada sidaa wax inoogu bedelo.
Iidii hore iyo iidungna maarna eed iyadan kala duwanyiin. Kaashka wala jooji dadkii oo manaha danyar tahay ilaa kaamamka iyo maarna ka shaqay kooyay maarna insheeda kaashkii wal ka shaqadaay maarna eed iyada maarna insheeda tabaran hayd wal magadahayan isku dan yarin dadkii oo maarna dollarka haysi bes lehta wal isku gadgadahay maynay dadkii oo danyar tahay masaakiin tahay eed iyada maarna insheeda daruufiyo maarna insheeda hayt iyaalshoona maarna sidiyoona dhar iideed maarna yoona anka gada lahayan iyaalkan ku faraxi lahayan ya maaragna meelun yaala kolba Ilaahay subxaana wa tacaala.
Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Bishii barakaysnayd Ramadaan baa lagu jiraa, dhammaadkeygii 10kii u dambeeyaa lagu jiraa. Iiddii 2 beri 3 beri baa ka hadhay. Alxamdulilah, si fiican waxbaa noolaga iibsaday suuqa. Bishii Ramadaanna waa noo dhammaatay, annagoo soonnay oo maxeeda salaadnay oo cibaadaysanay. Cibaadadii iyo shaqadiina waan isku dhex wadnay, oo dikrigii waan ku dhex wadnay, oo maxeeda salaadii baan ku dhex wadnay, oo salaatuleeshii oo maxeeday waan dadaalinay intii karaankayga. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maxeeda kuwii jannada ku kulmay inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii maxeeda aakhiriya adduunba kuwii liibaana Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii aakhira u sahay qaatay Ilaahay naga dhigo. Adduunyadan way gaabantao, kolley waa laga tegey, waa maalmo kooban.
Inta badan dadkii ka adeeganayay iyo ganacsatada aanu kula kulannay suuqyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay sheegeen in sanadakan ay saameyn ku yeelatay safmareenka COVID-19 oo dunida kusii faafaya iyo sidoo kale diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo deegaamo ka tirsan Puntland aan haatan laga qaadan. Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.